Wasalaamu calaykum. Adinkana aada u mahadsantihiin, dhallinyarada ama saxaafadda, xildhibaanada sharafta le, dhammaantiinba waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan xoogaal u wadanahay, runtii waxaa nasiib darro ah in kalsoonidii lagu qabi lahaay baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka horta ay dhimato, in sharci darro ay ku socdaan labada gole. Labada gole waa laba gole oo kala madax bannaan, shaqooyinka qaarna waa wada qabtaan, shaqooyinka intooda badanna waa kala qabtaan. Marka koowaadba, cilladda koowaad waxaa waaye wada joogidooda iyo sharciyadan waa kow, qodobka koowaad waaye. Labo, arrimaha doorashooyinka waa arrimo national ah. Qof ma laha, qolo ma laha, koox ma laha, magaalo ma laha, waa inuu dadku heshiis ku yahay. Marka la yidhaahdo waxaa la qabanayaa qof iyo cod, waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin soo maaha in la isweydiiyo see lagu gaari karaa qof iyo cod? Magaaladan maanta aan joogno oo caasimadda ah oo dowladda ay ku shaqaynayso, ma ka dhici kartaa qof iyo cod oo dadka intay baxaan si xura oo xalaala cod ma u dhiiba karaan? Su-aashaas kuu taalla. Labo, dalkan waa federaal. Laba dowladood ama laba maamul goboleed ayaa waxay ka biyo diideen hanaanka hadda wax u socdaan. Haddii doorasho la qabanayo, saa uga qayb qaadanaya? Saddex, hore waxaa u maqnaad Somaliland, wadahadalaa socday, wadahadalkii waa istaagay, meel adagaa la gaaray. See lagu doonaa? Habkee lagu doonaa? Maxaa yeelay kii joogaba hadduu cararaayo, mid hore u tega see ula hadlaysaa? Maxaa u sheegaysaa? Waa su-aasha meesha taala. Nin waxa waaye nin ciidan military xukuma oo dalka inqilaab ka sameeyey oo institutionkii militariga ama ciidanka ku xukumay. Hal qof oo la doortay maanta inuu intuu sharciga iska laalo oo yidhaahdo tayda maahay, tu kale ma jirto, ani waxaan aaminsanahay wax suuragelaya inaysan ahayn, mana suurageli karto. Soomaaliduna waxaas waa ka soo daaleen. Hadday taas xiise u qabaan, kii hore u joogay. Arrinta lixaad waxa waaye arrinta amaanada muhiim u ah. Madaxweynuhu waxuu symbol u yahay ay sii raacdo institutionadii dalka u shaqay lahay, kuwa wax doorta iyo kuwa wax la doorta la baabi'iyo oo dalkii dhan hal qof oo noqdo, waxaa imaanaysa niyad jab ummadda soo waajahay. Arrintaasna waa arrin khatara, waa arrimaha aan ka digayno. Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay. Inaan fahmna waay taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure oon xaggana tegin intana imaanin. To be honest, waxaasoo dhan lama sheegin, lama sheegin. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabno in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Waqti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo uu yidhaaha lagu xilkiisa cid ku haystaa ma jirto waqtigiisa, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay-adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagareeyo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su-aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin, heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Waxaan u malaynaa mithaal waadixa inuu yahay baarlamaan heshiis aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu intuu hor istaago oo waraanaa iduga in ii ansixiya. Horta maxaa ka sugaysaa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysaa, hala tashado. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye wax dambe oo maanta la isweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay war biyuhu ma intay guraayaan aan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha la iskugu yimaado. Marka waxaan rabnaa inaan u dirno dalkan kuma socdo, kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa ogtihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa.
Inuu u fikiraa, inuu yidhaahdaa see loo hagaaji lahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.